Waxaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Dadka muslimiintana ayagana cafisaan ka dalbanaya.
Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Rafaad badan iyo dhib badan ee ummadda shacabka Soomaaliya u geysanayaan ku arkay.
Cabdulaahi Xasan Maxamed oo kasoo goostay kooxda argagixisada. Marka maadaama aan kasoo goostay, waxay isoo dhaweeyeen ciidamada dowladda.
Markaan arkay nimankaas dhibkooda iyo rafaadkooda, inaa dadka ay u wadaan meel qofka mustaqbalkiisa iyo rajadiisa aytiinkiisa dambe meel u xun, markaan soo arkay, Ilaahay uu isoo fahansiiyey, aan kasoo tegey. Magaceyga saddexan waxaa waaye Sharmaaka Cabdinaasir Axmed oo ka mid ahaa Al-Shabaab, qaybta waxaa u qaabilsanaa jugta culus. Marka waxaa kusoo fakaday Ilaahay subxaana watacaala marta hore iga soo bixiyey oo jid dheeraan soo maray, waa laisoo dhaweeyey, ciidamada Jubbaland ay soo dhaweeyey iyo kuwa federaalka, maasha Allah. Markaan arkay nimankaas dhibkooda iyo rafaadkooda, inaa dadka ay u wadaan meel qofka mustaqbalkiisa iyo rajadiisa aytiinkiisa dambe meel u xun, markaan soo arkay, Ilaahay uu isoo fahansiiyey, aan kasoo tegey. Marka ummadda muslimiintana waxaan ka codsanayaa inaa aniga wixii dembi aan geystay Ilaahay inuu ii cafiyo, dadka muslimiintana ayagana cafisaan ka dalbanaya. Marka si fiicana lii soo dhaweeyey. Marka dhibaatooyin badanaa dadka ay ku qabaan, wax oo faa'iido qof ku qabo ma laha. Marka waxaa ku baaqi lahaa in oo qofkii ku jiro oo barnaamijkaas ku jiro inuu iskaga soo tago, dadkiisa soo dhex galo.
Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex dagaalame kala howlgeli jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalamayaashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Cabdulaahi, Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan ururka Shabaab. Dagaalamayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen sababta ku kaliftay inay isaga soo baxaan ururka Shabaab oo ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Jowhar.
Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka soo goostay argagixisada. Waxaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee nabad sugidda Jowhar. Waa lagu soo dhaweeyey aad iyo aad, wax dhibaataa leema geysanin. Waxaan u dulqaada waayey falalka ee ayaga bulshada ay ugu dhaqmayaan, falalkaasaan u dulqaada waayey.
Bismillah, magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Maxamed oo kasoo goostay kooxda argagixisada. Marka maadaama aan kasoo goostay, waxay isoo dhaweeyeen ciidamada dowladda ay soo dhaweeyeen oo nabad sugidda ka mid ah ayay isoo dhaweeyeen. Sidoo kale maadaama aan arki waayey, aan dulqaada waayey sidii bulshada ay kula dhaqmeen kooxda argagixisada, sidaas ayaa macnaha aga soo goostay bulshada kula dhaqmeen.
Magacii waa Cali Cabdulaahi oo ka tirsanaa udurka Al-Shabaab oo haddana kasoo goostay ciidamada dowladda Soomaaliya, khaas ahaan nabad sugidda. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Rafaad badan iyo dhib badan ee ummadda shacabka Soomaaliya u geysanayaan ku arkay, saas awgeed muddo go'aan u gaaray inaan ka goosto. Saas ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waana isoo dhaweeyeen, gacan wanaagsan iyo weji furan soo dhaweys macaan. Walaalihii hadda ku maqan waxaa lee ka soo taga walaalihiin intaa soo galay tolkiina. Wallaahi ilaa iyo Beled Xaawo, ilaa gobolka Gedo, meel bannaan aan kasoo howlgalay, ilaa Jubbooyinka aan kasoo howlgalay. Muddo 6 bilood camal aa dib uu soo bedelay gobolka Shabeelle Dhexe, khaas ahaan Basro. Socodkan hadda iska soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, nabad sugidda isku soo dhiibay. Alxamdulilah baa ku mahadsan, waa liisoo dhaweeyey, gacan wanaagsan iyo weji fursan, qaraabihii walaalayaal soo dhex galay. Haddana waxaa iga halaysan ma jiraan.
Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayagoo how guulaysta. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayagoo how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo.
Waxaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Dadka muslimiintana ayagana cafisaan ka dalbanaya.
Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Rafaad badan iyo dhib badan ee ummadda shacabka Soomaaliya u geysanayaan ku arkay.
Cabdulaahi Xasan Maxamed oo kasoo goostay kooxda argagixisada. Marka maadaama aan kasoo goostay, waxay isoo dhaweeyeen ciidamada dowladda.
Markaan arkay nimankaas dhibkooda iyo rafaadkooda, inaa dadka ay u wadaan meel qofka mustaqbalkiisa iyo rajadiisa aytiinkiisa dambe meel u xun, markaan soo arkay, Ilaahay wuu isoo fahansiiyey, aan kasoo tegey. Magaceyga saddexan waxaa waaye Sharmaaka Cabdinaasir Axmed oo ka mid ahaa Al-Shabaab, qaybta waxaa u qaabilsanaa jugta culus. Marka waxaa kusoo fakaday Ilaahay subxaana watacaala marta hore iga soo bixiyey oo jid dheeraan soo maray, waa laisoo dhaweeyey, ciidamada Jubbaland ay soo dhaweeyey iyo kuwa federaalka, maasha Allah. Markaan arkay nimankaas dhibkooda iyo rafaadkooda, inaa dadka ay u wadaan meel qofka mustaqbalkiisa iyo rajadiisa aytiinkiisa dambe meel u xun, markaan soo arkay, Ilaahay wuu isoo fahansiiyey, aan kasoo tegey. Marka ummadda muslimiintana waxaan ka codsanayaa inaa aniga wixii dembi aan geystay Ilaahay inuu ii cafiyo, dadka muslimiintana ayagana cafisaan ka dalbanaya. Marka si fiicana lii soo dhaweeyey. Marka dhibaatooyin badanaa dadka ay ku qabaan, wax oo faa'iido qof ku qabo ma laha. Marka waxaa ku baaqi lahaa in oo qofkii ku jiro oo barnaamijkaas ku jiro inuu iskaga soo tago, dadkiisa soo dhex galo.
Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex dagaalame kala howlgeli jiray qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalamayaashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Cabdulaahi, Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan ururka Shabaab. Dagaalamayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen sababta ku kaliftay inay isaga soo baxaan ururka Shabaab oo ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Jowhar.
Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka soo goostay argagixisada. Waxaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee nabad sugidda Jowhar. Waa liigu soo dhaweeyey aad iyo aad, wax dhibaataa leema geysanin. Waxaan u dulqaada waayey falalka ee ayaga bulshada ay ugu dhaqmayaan, falalkaasaan u dulqaada waayey.
Bismillah, magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Maxamed oo kasoo goostay kooxda argagixisada. Marka maadaama aan kasoo goostay, waxay isoo dhaweeyeen ciidamada dowladda ay isoo dhaweeyeen oo nabad sugidda ka mid ah ayaa isoo dhaweeyeen. Sidoo kale maadaama aan arki waayey, aan dulqaada waayey sidii bulshada ay kula dhaqmeen kooxda argagixisada, sidaas ayaa macnaha aga soo goostay bulshada kula dhaqmeen.
Magacii waa Cali Cabdulaahi oo ka tirsanaa udurka Al-Shabaab oo haddana kasoo goostay ciidamada dowladda Soomaaliya, khaas ahaan nabad sugidda. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Rafaad badan iyo dhib badan ee ummadda shacabka Soomaaliya u geysanayaan ku arkay, saas awgeed muddo go'aan u gaaray inaan ka goosto. Saas ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waana isoo dhaweeyeen, gacan wanaagsan iyo weji furan soo dhaweys macaan. Walaalay hadda ku maqan waxaa lee ka soo taga walaalihiin intaa soo galay tolkiina. Wallaahi ilaa iyo Beled Xaawo, ilaa gobolka Gedo, meel bannaan aan kasoo howlgalay, ilaa Jubbooyinka aan kasoo howlgalay. Muddo 6 bilood camal aa dib u soo bedelay gobolka Shabeelle Dhexe, qaas ahaan Basro. Socodkan hadda iska soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, nabad sugidda isku soo dhiibay. Alxamdulilah baa ku mahadsan, waa liisoo dhaweeyey, gacan wanaagsan iyo weji fursan, qaraabihii walaalayaa soo dhex galay. Haddana waxaa iga hadlaysan ma jiraan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidaan si lamid a waxa ay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen, kuwaasi oo ay sheegtay in ay dhagar badan kala kulmeen ururka Al-Shabaab.